Muxuu yahay muuqaalka anshaxumada ee booliska Somaliland uu sheegay inuu ku xidhay Ugbaad Aragsan, fanaanada caanka? Haddaba Ugbaad Aragsan ma muuqaalkan oo keliya lagu haystaa, mise muuqaalo kalaa lagu haystaa? Ma garowihii iyo denigii ay usoo haystaa lagu haystaa? Ma heesta madaxweyne Ciro ay u qaaday baa lagu haystaa, musharaxa xisbiga Wadani? Waxaan la wadaagaynaa cadaymihii oo dhammaystiran iyo cidda ka dambeysay xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Si aad muuqaalkan iyo warbixintan oo dhammaystiran aad ula socoto, subscribe saar channelkeenan, muuqaalkana like gare, inoo sii share gare oo asxaabtaada kale la wadaag. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa caawa lagu xidhay magaalada Hargeysa bartakeeda, iyadoo ay ciidamo sirdoonka leexsani ay qabteen, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen, sida dadka qaar sheegayana jirdil loogu geystay halkaasi. Ugbaad Aragsan waxaa lagu haystaa surwaalka yar ee aad aragtaan ee liidliid kale, waana sababta loo leeyahay maxaa surwaalka u xidhatay. Sidoo kale Ugbaad Aragta dadka qaar waxay sheegayaan inay u haystaan, marka laga yimaado muuqaalkan aad iminka daawanayseen, heestan ay u qaaday Deni. Sidoo kale marka heesta laga yimaado, dadka qaar baa sheegaya in Ugbaad Aragsan loo haysto heestay u qaaday musharax xisbiga Wadani. Aad baad mahadsantihiin sidaad ula socoteen warbixintan idiin soo gudbinay. Haddii aan channelku subscribe hore kuugu ahayn, hadda subscribe dheh oo kusoo bir YouTube-keena. Haddii kalena aada hore noola joogtana, like garay muuqaalka.